Xarunta wadnaha ee isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, oo ah xarun horumarsan oo u gaara daryeelka caafimaadka wadnaha, ayaa waxa ay xustay maalinta caafimaadka wadnaha adduunka oo ku beegan 29-ka Sebtembar, ayadoo qabatay howlo muhiim u ah bulshada. Muddadii 3da maalmood ee 27-ka, 28-ka iyo 29-ka ayaa xaruntu qabatay baaritaano la xiriira caafimaadka wadnaha oo bilaash ah, taas oo ay ka faa'iideysteen qaybo badan oo bulshada ka mid ah, iyada oo ay u suurtogelisay dadkii ka faa'iideystay inay helaan ogaansho hore iyo talooyin caafimaad. Waxaa sidoo kale xaruntu ay qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo dadweynaha u furan oo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada iyo dhaqaatiir ku xeel dheer daaweynta iyo qaliimada xididada wadnaha, qaliimada wadnaha furan iyo guud ahaan caafimaadka wadnaha, iyadoo si weyn loo lafaguray sida loogu guuleysan karo ka hortagga cudurrada wadnaha inta aan xaaladda xanuunka adkaanin. Khubarada waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda wacyigelinta, ka hortagga iyo in la helo baaritaan iyo daaweyn waqtigeeda ku habboon oo ay leedahay natiijada xanuunka la xiriira wadnaha. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay bukaano la soo tacaalay xanuuno halis ah oo wadnaha la xiriira, iyaga oo la wadaagay bulshada sheekadooda iyo sida ay ugu guuleysteen xanuunkii, dibna ugu soo ceshteen noloshoodii caadiga ahayd, ayagoo muujiyay muhiimadda ay leedahay baaritaanka hore iyo daaweynta.
Waxaa laga qaaday bishii Juulaay oo hadda lasoo dhaafay 11-keeda, wadnahana laga qaaday. Anigu waxaa laga qaaday Doctor Musaas. Thank you. Muxuu ahay, anigu inaan wadnaa xanuun qabo ma aanan dareemi jirin, mana aanan fahansanan jirin. Subax subaxyada kamid a, 6da Juulaay aan xaafadda ka soo baxay, waxay markaa socday intaa laga qabtay 100 tale markaa soconaba dhaqaaq waa fadhiistay. Kabacdi isbitaalan tegey, afar jeer la qaatay. Afarta jeer marka u dambeeyada Doctor Mutaas laga keenay oo baaray, waa lay qalay, daawa laysay. Daawada hadda waa i socotaa, waa la tash, waa markii dhamataba u taga, waa soo qaataa.
Intii lagu guda jiray xuska madasha xarunta wadnaha ee Soomaali Sudanes ayaa waxaa la sheegay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta wadnaha adduunka iyo doorka ay isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes uu ka ciyaaro horumarinta daryeelka wadnaha, wacyigelinta bulshada iyo bixinta adeegyo caafimaad oo badbaadinaya nolosha si kor loogu qaado nolol caafimaad leh. Xaruntu waxay sidoo kale qabatay tartan kubadda cagta ah oo bulshada lagu dhiirigelinayo, iyadoo la xusuusinayo in ilaa iyo 80% cudurrada wadnaha laga hortegi karo haddii la qaado tallaabo qaab nololeed oo caafimaad leh, sida jimicsiga, cunto habboon iyo baaritaano hore.
Taariikh aad u fiican. Maanta waa 29-ka, adduunka o dhan laga xusaa maalinta wadnaha adduunka. Hospitaalka Soomaali Sudanese waxaan leenahay bravo, thank you. Waxaa halkudhigi uu yahay 24-ka saac oo aad haysato, nus saac keliya wadnaha ka shaqaysiiye, boodbood, yacni orod ama soco, wadnaha jugjug ka sii si aad u raagto cimriga Ilaaha ahaayo, laakiin dadaal soo saas maaha, hala dadaalo. Soomaali Sudanese waxayna leedahay qof kasta maalin kasto waa inuu helaa exercise, jimicsi, boodbood, banooni cayaar.
Xarunta caafimaadka wadnaha ee isbitaalka Soomaali Sudanes, oo xarunta ugu sarreysa ee wadnaha dalka, waxay bixinaysaa adeegyo dhammaystiran oo quseeya caafimaadka wadnaha, oo ay ka mid yihiin daryeelka aasaasiga ah ilaa iyo daweynta iyo sidoo kale furidda xididada wadnaha iyo qaliimada culus ee wadnaha furan. Xuskan ayaa waxa uu mar kale muujiyay ballanqaadka xarunta iyo isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes oo u leeyahay la dagaalanka cudurrada wadnaha iyo ku dhiirigelinta bulshada in ay qaadaan tallaabooyin firfircoon ay ku ilaashanayaan caafimaadka wadnahooda.